Aarka war aarka sanaagu ma maqlasaa nin laba su'aaloodooda
Ah, ma horta inaan isaga su'aal weydiinaya inaan Maxamed, adigu ma af baad u doodaysaa Dhulbaanta, nin Dhulbaantaa baa too ila doodaya oo ila hadlaya, mise nin Garxajiso danta Garxajisa bar ka hadlay inagu?
Inaad dhegeyso ma eh, Ilaahay Habar Jeclanay ma raacinayo, Garxajisnay ma raacinayo, runtaan ka hadlayaayo, xaqa adeer, xaqa ilmaha kaandhalaana ku raacay ee xaq darrada.
Waayo, haddaad xaq sheegaysa markaa ma xalaal xaq darro igu xukumaysaa?
Adaan kugu xukumayaayo, waxa gubaabo la wadaa waa adiga. Dhulbahanta ma aragne, deegaan aad leedihiin oo Dhulbahanta haysta miyuu jiraa? Annaga waxba nagama haystaa.
Maya, iyagaa duulaa soo aynaar geelaygana dhacay. Adu geela la dhacay maxaa uga hadlayay?
Arrinkaasaan ka jawaabayaa, u kaadi haddaba. Arrinkaa yar baan ka jawaabayaa.
Nimankaasay noo sheegay gela malo.
Arrinkaasaan ka jawaabaya nin horta.
Adu geela horta la dhacay maxaad uga hadlay? Geela war ma haysa adigu? Dad iska duula lama aragay.
Geelaan ka jawaabaya, u kaadiye de horta, u kaadiye.
Maxaa gela yaa dhacay noo sheeg gela.
Inaaro horta geel waa labo muud galda ninka ku dhaba ninka misaga ha aamusayo.
May waa ka aamusa soo.
Ha wareeg, geelu waa laba furmood buu geelu ahaa. Horta yacni geel waxaa laga dhacay oo Habar Jeclaa ku horeysay, oo waxaa laga dhacay meesha la dhaho halkaa meesha u dhow meesha la dhaho Qorlugud ee maxaa la dhahaa, maskax wax noocaasa, maskax luqe iyo waxbaa la dhahaa. Halkaasaa laga dhacay oo niman Khaalida iyo waxbaa lahaa oo geelaa Dhubaanta lahaa Habar Jeclaa dhacday. Geelaa Habar Jeclaa markay dhacday, nimankaa Khaalid way tageen. Ninkan uu sheegayo fideoga laga duubay ee uu leeyahay ninbaa fideo laga duubay, nimanka Khaalid baa tegey.
Marka silsilada lagu xidhay baa.
Maya, ka fideoga laga duubaye maalinkii hore lamama qaban isaga oo layska sii daa, iska naga tag baa lagu, xitaa xoolihiis waa loodi. Nimankii way tageenoo waxay damceen inay ayaguna wax soo qaadaano mawji, dhowr halaad bay soo qaadeen. Ninkaa masaakiinka ah oo macnaha qolada Habar Jeclaa bay soo qaadeen. Ninkii uu ka daba yimi, xataa muu istaagin, si usoo socday u yimi nimanka Dhubaanta u yimi uga noqso. Wuxuu yii halkaasaa coluri, war maxaad haydo? Wuxuu yidhi anigu ninkaa halahaasaan leeyahay, Somaliland baa waxba iga gelin, Habar Jeclaan waxba iga gelin, ninkaa intaasaan maal adduunya haystaa, nin ama dila.
Lacag buu ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi libaax buu ahaa.
Ma garata? Idinkaydii taallaa waxaa ninkii halihiisi waa la siiyay, ayagoo kaayagii naga maqan yahay baan wixiisi u celinay oo nidhi dee ninkani aakhiru wuxuubay aakhiru bay nagula ballamay inaan rugacay wixiisi aanu celino.
Dhoodimara waaye, bal inaan su-aashan weydiin waxa weye, geelan aad leedahay dhibaata laga dhacay yaa dhacay? Reerka dhacay waayo, goormaa la dhacay, xilma la dhacay, intuu ahaa?
Sugde, sug, mid kalean ka jawaabaya, mid kalean ugu daraya. Inaan gacay anuu haddaan geelaaga rabo ayaan dhaweyto oog waxaa kasoo baxsaday geel Habar Jeclaladaa kasoo baxsaday. Markuu kasoo baxsaday wuxuu usoo galay ciidamaha Hartiyo leeyahu meel fadhiyo. Laba nin baa la joogay. Markuu geeli kasoo yara dheeraaday ee ciidankii soo dhex galay bay dib isaga noqdeen. Waa u tag nimankii, waa u tagnay, war geelan muxuu ahaa waan ku nidhi, geelan xaggan uu naga soo galay baan nidhi. Nimankii Habar Jeclo waa la hadalay, waa u sheegnay, waxaan ku nidhi geelini waa idii haynaa, waan idiin soo celinaynaa, labadaa wiil ee awalba waday usoo dira. Markaanu saa usoo Dhulbahanta ugu doonateen bay ku xidheen oo ku haysteen. Marka nimayow waxa weeye yeenu dee yaan annaga yaan nolol soo dhex marin, yacni Habar Jeclo waa reer eg haddii
In yar ka dhex galo inaar, in yar ka dhex galo.
Waa ku siinaya.
In yar ba ka dhex galo inaar horta inaar eedayntu ma wanaagsanaa.
May hadalka ku siinaya, adigu maxaa diiday? Dimeero mu
Anigu waxaan diiday dee Habar Jeclo niyow hantina naguma kala maqnaa, dhulna naguma kala maqnaa, deegaankoodu way joogaan, kaayagu waanu joognaa. Annagu waxaanu miidiyada ka aragno ee qaylinaya ee baaya hoogeeli ee meel kasta taagan ee maryaha tuuraya ee maxaa hayta ka kacaydahaya ee waa ayaga, cid kale maaha. Habar walba aanaanu arag, Habar Yuunista aanu dariskana habaanaanu arag, Garxajis kale aanaanu arag.
Weliba garaad u raacay ama hore baaba ku maqnayd oo cayna baa ku maqnayd.
Waa ku siinaya.
Isku dardarsada, isku dardarsada.
May eeg, may ogaadi nimanka qaylinaya inaadeer oo buuqaya meel kasta taagan, miidiyada meel kasta la taagan, horta waa ayaga. Annaga garaadadaydu way hadleen, waad weydeen, nabad bay ku baaqeen. Ninka maamulka iyaga haystaa nabad buu ku baaqa. Tiintaabasuu lama ogo, wax cad maaha, may cid bay ka qorsoonta. Ayaga dhankooda suldaan hadli maayo, Oo bahal ka hadli maayo. Waxaanu ognahay inuu inay Kaahin colaad wado halkaa, ciidan maalin kasta ciidan ururinayo, Habar Jeclana
U jooga
Caynaba joogo, halkaa u fadhiyo, ma garata? Ayaguna miidiyadii ay ka wadaan ka kacay ka kacay. Teenaayer ninkii ciidanka kugu abaabulayay oo dadkiisi miidiyada ka qaylinayaan oo aan ummadii kale waxba la qabin, dee abti ma ogolay xoolahaagaan iisoo gelayn, waynaynu wada daaqayn, biyanaynu kala qaadanayn, waynaynu isu gudbayn. Adna xaggaa tuulooyinkaaga ka dambeeya u dareerso, adna xaggaa kuwayga ka dambeeyaan u dareersanaya. Maxaad xadkan kala soo doonaysa oo igaga soo xoqoqaysaa?
Dhoodimeer.
Ma dhamaystay?
Dhoodimeer.
Niyo ilmahadeeraya, anigu waan iga siira
Waxaan siinayaa
Inaad
tegayaa anigu meel baan ha ee Maxamed.
Maya, sug deegaan, sug Falastino. Ilaa muxuu ahaa Suldaan baa qoran miya?
Siinaya ninka Habar Jeclaan siinaya.
Haya, ninka Habar Jeclo in yar baan iga sii tegayaa.
Haa, ukaadi horta.
Isagaan ku yara jiraaye, intauna inagaga baxo. Ilma adeerayaal, horta ku saliya nebiga. Wareedhe, ku saliya nebiga. Wareedhe, waxaan iminka ninkaa Dhulbaantana ka hadlay kolleyba calankii Khaatumo State iyo howlahooga. War waxani ma xukuumaddan Kulmiye iminka jirta mise waa wax kale? War anigaygan kula hadlayaa niyow, intaan xadka markaan ka tallaabo ee han tago dowladda deegaanka Soomaalida ilaa Danood iyo dadkan reer miyiga iyo waxay wada daaqaan hadday noqoto, waxa weeyaan dee ummadaha kale. Markaa meesha lagu leeyahay Daarooda uu ka soo kaca ama waxbaa isku dhacay iyo balaayo baas iyarkaada inaad intaasuma dhammaysanayaa, waa iiga tegay.
Qof baa hadal i weydiiye horta waxa waa ku
Haye, intaa un Maxamedow.
Horta ninkaadi waa ku siinayaa nebiga waa
Sultan, iyarkaadi inaad intaasuma
Ninkaadi nebiga waa ku siliyey, laakiin waxaan ku qosol nin reer Cayraashaa waa ku odhanaya nebiga ku salli ku soco.
Haye, nebiga oo reer Caansha markaa maxaa lagu yidhi magaala? Wareedhe, waxaan markaa hawshan la wado niyow, waxaan lagu leeyahay niman Habar Jecla iyo halkani dee kolleyba waa wiil iyo abtigii soomadan garan. Markaa ininku haddaad hawshiina gooni u dhammaynaysiin, haddaba tii kale aan soo noqday siyaasadda ahaa, tan Kulbiye iyo hawshan la wada iyo Heege iyo kolba meel Somaliland wixii.
May, war inaad Suldaanow, horta heegada iyo kulmiyada inoo daa. Inaad horta nimaba hadal loo wada socdaa, hadal baa laga sugayaa, ma sugtaa?
Inaad intaasuma dhamaysanaya.
Anaa maamulaya inaad hadalka yirada ku soco, soo koob
Waan soo koobaya. Markaa haddaba waxaan la wada ee wiil iyo abti ay isku yihiin ama nimankaa hartee lagu sheego.
Waa nimanka Dardaarankooda ka baxo teena ka hadalo inagu.
Teena inaan ka hadlaya haddaba. War waxaan haddaba dagaal sokeeyaa la wadaaye. Ninkiina dee waatuu iskaga tegey Cabdirasaaq Khaliif, dee tolkiisii buu raacay. Dee markaa ilma adeerayaal, haddaba nimankiinan Habar Jecle halkaana dhinacna iska yara beerka jecli xeeb muxuu ahaaye xaydha jecli wadhiyo waxay intaa joojisiin dee la heshiiyeen nimankaa wiiliya waxay isku yihiin abtiyo abtiyo adeerkii la hadla. Haddaba intaasaa inaga baxay, wasalaamu calaykum.
Haya, calaykum salaam aarka.
Waaye aad baan isna waaye anna waxaan leeyahay dee inaad Ceerigaabo iyo kolley deegaamada badan ee dee Habar Weysta nimanka kuleeshiya uga soo baxa. Intaasna adigana ku odhanaya dhul badan oo dee Habar Weystu ay degan tahay bay sheeganayaan nimankaas dee u banayn maadar iyagana siiya kuleeshiya. Intaas waa intaa waxaan leeyahay qolada abtayaashaya. Nimanka dhibaato haddaan soo noqdo, anu dadku ama wuu nabadaa ama wuu colaadaa, oo colaad iyo nabad wax u dhexeeya isku hayn iyo kala hayn garan maayo. Wanu dowlad anigu ma aqaan, dowlad halkaa iga dhig. Dad bay nahay meel wada degan, laakiin markaad ugu tagaa caynamaan leeyahay oo halkan kalaan leeyahay oo sidaan baan leeyahay oo Daarood baanu yeedhanaya oo Harti baanu yeedhanaya oo geelaagima dhacaya oo waxbaad igu soo xoqaysa, dee anna inaan sidaas leeg baan ku odhanaya, dee inaan xaq baan u leeyahay, dee inaan dee iskaga difaaco iskaga celiyo. Ummadduna dee inay nabado oo sidii ay nabadda u ahayn aynu u wada degenayn, u wada joognay, u wada cabaynay, dee markuu abaartu ku dhacdana xaggay u imaanaysa, marka nagu soo dhaco xaggiina u tegaynay. Ya xuduuduna maaha hadda inta yare Qorlugud iyo inta yare hadda hawdka unbay dadku aad u yaqaanaane. Dee bahashu waa bahal aad u dheero, dee ilaa ka gasho dee ninkii dowladda dhibaatada oge xuduuddaa Barjada iyo dhibaata leedahay. Marka dee koley sasaankaan arka anigu waa darto sasaan nabadeed ima muuqdo, sasaan colaadeed oo aan mid dowladeed ahayn, mid qabiiliya oo in baashii qabiil loo bedelay oo laga soo sheekeeyey Oo sheekadii kale markii socon weyday loogu talagalay in qabiilkan laga dhigo baash bay u socotaa. Marka ilmadeer waxaan leeyahay kolley dee halka leedahay Habar Jeclo nabad kuma baaqina. Una Habar Jeclo weligeedba nabad bay ku baaqaysa. Habar Jeclo colaad ku taliyay iyo garaad iyo suldaan Habar Jeclo yidhahda galac dagaalka maanu arag. Anugu haddaanu leenahay garaadii socodiin la yidhahda gala dagaalka. Waaba noocan leedahay nimankan haystaa ee suldaanada nooca ama guddida Habar Jeclo nin wada daawayaano gadheer ah oo dhiigga iyo aan Habar Jeclo arki jira ahaynba. Marka iyaga baan rabnay in hadda bedelno si aan u keenno qaar yidhahda gala dagaalka. Marka ina waxaan leeyahay kule hadda iima muuqato nabad, laakiin waxaan war noo dagaalniyo. Waayo haddii geel dhicis noqoto, hadday dadley noqoto.
Iyarkaadi Suldaan Cabdilaahi Khaalid, inaad caarka saraar baan ku weydiinaya, geelii horta ma lagu soo celiyey geeli ma lagu soo celiyey?
War hadda dagaalka muxuu ku bilaabay? Ma nin waalan baat inaad war laba inan la joogan maalin dhowtay dhaceen, midna way ku dileen, midna wuu soo baxsaday. Geeli waa la soo celiyey, dagaal baa lagu soo celiyey, rag badanna waa ku dhintay. Inaad ma garatay dagaalkii maalintii dhoweyto inaad wax ku dhacay geel meel iska jooga iska daaqaya bay u yimaadeen, laba inan bala joogay, labadii nin midna way ku dileen, geelina way qaateen. Geeli waa laga daba tegey, waa la soo celiyey geeli, rag badanna de iyagana dhowr iyo toban nin baa kaga dhintay. De annaga rag baa naga dhintay, laakiin gardarrada yaa lahaa dee. Markaad soo doonato rag geelihii aad dhacdo ee waxna ku disho, soo dagaalka kama bilaabmayna.
Wareedhe, inaan waan shaqaynaya kelmad mayda yidhaahdaa.
Maya, hana odhanay.
Cabaar baan
Hoo habaarow, ninkan dhulbahantaa siinaya soo dhawow.
Waraar waa dhowahay. Waxa weeyaan horta ninka odayga hadlayana waa maqlayay, nimanka ka horreeyay maqlayana waa
Inaad muud galo geel ka waran Geelan uu inankani sheegay arkisanaag.
Muud gala. Waxa uu sheegay oo dhan waa iska ma garanaysaa mala awaal, laakiin anigu xaqiiqdan ka sheegayaa. Waxa weeye nimanka Habar Jeclo geelaas inaar waa sida uu Dhodimaar u sheegay, geel ay dhaceen baa jira.
Geelaa dad kuma dhiman.
Cidi kuma dhiman. Geel waxaa jira ay iyagu dhaceen oo 60 halaada oo ku maqan oo ilaa hadda naga maqan annaga, oo reerihii dee geelaas ka maqnaa ay weli baadidoodii ay ku daba joogaan. Taas waa taa weeyaan. Tan kale ee guud baan ka hadlaya.
Hay, su-aashan ku weydiinaya inaad dhegeyso iminka aarka sagaa wuxuu yidhi geelaa waa la dhacay, dagaal baa ka dhacay, xaggaygana dad baa ka dhintay, xaggoodana dad baa ka dhintay buu yidhi. Wax geela waxaasi ma jiraan, anuma maqan.
Inaan dagaal ka dhacay hawdka waa jiraa oo jimcihii miyay ahayd maalintuu dhacayay.
Bal su-aasha dagaalka muxuu ku dhacay maanta?
Dagaalkaasi waa jiraa.
Weydii.
Geelaan ka hadlay geela.
Dagaalkaasi geel kama bilaabana, wuxuu niman ilaala ah oo waxa weeyaan ma garanaysaa dee ninkani dhulka waa noo kala xidhay oo annagoo iminka xuduudeedii oo dhan ciidamaa jooga oo dee tuulooyinkii ku hareereysnaa oo dhan ciidamaa jooga. Niman waxa weeyaan Qorlugud ka soo baxay oo qaadlayaal ahaa iyo nimankan Dhulbahantaa jidka iska helay. Markay jidka iska heleenna waxa weeyaan halkaas xabaddu dagaal baa ka bilowday. Markii hore iyagaa nin dilay, markii dambena 12 baa laga dilay. Dagaalkaas intaasuu ahaa, wax dambe oo ka dhacayna ma jiro. Halkaa Qorlugud buu isku urursanaya, iyana meeshii ka sugaysay ee deganaayeen bay ku sugayaan. Taasi waa taa weeyaan. Laakiin ta guud ee ninkaa odayga aan anugu kala hadlayo waxa weeyaan, wariow adaa deegaanka kusoo duulay oo waxa weeyaan reeraha kale Isaaqi xitaa iyagu umay dagaalamayn, reernimo umay dagaalamayn. Ninka waxa weeyaan waxaan Somalilaanta aad ka sheekeynayso reernimada u dagaalamayay oo ilaa isimadiisii iyo dhaqankiisii ay halkaa ku taagnaayeen aduu ahaa, waa laga adkaaday Somaliland. Isaaqii Somaliland ku jiray iyo dadkii ku jiray oo dhan waa laga adkaaday. Haddaad maanta adigu qaylinayso, kuwii laga adkaaday baad ka mid ahayd oo maxaabiistan imika la hayo 400 oo reerkaaga ah baa xabsiyada noogu jira. Haddii adigoo lagaa adkaaday aad sii qaylinayso oo dhahayso waxbaan dagaalamaya, waxbaan bahalkeenaya, anigu waxaan kuu sheegayaa inaad dhulkaaga waayeyso, dhulkaaga, dhulkaad iminka degan tahay oo Ceelaf wey ku tahay oo Garaada ku xigto oo Qorluud ku xigto, wallaahi baa shaksi reerkaagoo dib u deganaanayaa jirin. Haddaad awooddeeda leedahay dagaalna, beri horaad dagaalami lahayd ee maskiin yar oo waxa weeyaan ma garanaysaa wuxuu haystay laga qaaday Oo sarkaalkiisii ugu sarreeyey xabsi ku jiraa tahay. Marka annaga intaad media noo soo istaagto, annaga ha nagu odhan horta waa dagaalamaya oo cid baa na gardaraysatay. War wiilkaagu Laascaanood buu ku dhimanaya, Laascaanood ma hooyadii baa le? Ka Habar Jeclo Laascaanood ku dhimanayay ma hooyadii baa le? Gardarro may ahayn miya? Ma waxay ahayd waa system, waa sida bad waxaa noola imanaysa. Warriyo haddii dhulkaagu ku deeqayana oo qof islaama aad tahayna, dhulkaagaasaad joogaysaa. Haddaad qof ma garanaysaa waalan oo dad kale deegaankoodii ku socda tahayna, dee sida kuwaagii waalwaalnaa loo qabanayay marka la qabto u waalanayaad adiguna waalanaysaa. Ninkaa yaree aarka ay ugu qoran taho. Marka niyow anigu taasaan kusoo jarayaa. Meeshana uma baahna faatixa iyo qaylo iyo maxaad hebel ka doonaysay. Annaga iska celinayna ninka imika annaga nagu soo ordaya. Adeer, gacmaha baruro ku haysaa. Soo Somalilantii aad arkaysay ciidamada 32da sano isku urursanaysay, nin walba waa qanacsan yahay hadda. Kaabar awal ee ciidanka haystay madaxweynaha ka ahaa wuu qanacsan yahay, Hargeysuu jooga, halkaasuu qaadkiisa ku cunaya. Adigu kaagan Caynaba jooga haddaad qaylinayso, wallaahi Caynabaa kaa raraya.
Ninkii Qaadkiisa halkaa ku cunaya.
Ninka iminka Garxajisa waa kaa halkaa baradhada iskaga cunaya.
Ma dhamaystirba.
Haddaad adigu kaagan Caynaba joogo aad sii qaylinayso adoo 400 oo nin kaa maqan yihiin, wallaahi Caynabaad waayeysaa oo burcadaantaad ka digantaad waayeysaa oo waa layskaa weydiinaya. Anigu xaqiiqda kuu sheegaya, isku awoodna ma nihin maanta.
Ma dhamaystir.
Annagu dowlad baan nahay, adiguna ninkaa reer miyiga ee ariga raacayaad. Marka adeer, arigaagii iska raacan baa ku leeyahay. Haddii kale arigan laftiisa waa la laynaya, adna sida ariga loo laynaya lagu laynaya. Intaasaan kaga baxa, sii daa.
Koley ninkii Maxamedna aad buu qoslayahay oo marka hadlayso wuu ku socdaa hadalkaaga iyo sida xadiiska ku socdaa.
Horteeda.
May sug sug, wax yar, wax yar sug, wax yar sug, wax yar aynaga waaline.
Habar Jeclo isku daysta, Habar Jeclo isku daysta.
Ma idaa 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 hawo imanayna kuwana anaa buufinina. Waa inaan waxa weeye dee halkan ninkaas wuu calaacalay, mar wuu faanay, mar magaranaysa wuxuu dunu sameeyey, mar dhul baan qaadayaa buu yidhi, ana awowgiiba qaadi jirinba. War inaad ninkii wax qaadi jiray waa aniga, kii awowgii dhulka qaadi jirayna waa aniga. Dhulka aad ka sheekaynaysana waa hantidaadii inaadeer. Waxa weeye awowga awowgi waxa laga yaabaa in dhulkan aad ka sheekaynayso Qorlugudan iyo Caynabadan iyo Wadaamgoodan iyo Cilaafweydan iyo Garadagan iyo wuxuba 200 oo sano kama soo wareegin. Haddaad badweyntaas ugu dambeysay magaalooyinka Habar Jeclo hadeer ay ka qabsatay 80 sano kama soo wareegin inaad dirisna inaan weynahay oo iska daa Caynaba ee dee inta tuulo ee ka sokaysa ee ka shishaysa ee baa dee ciidda ka badanba oo aan tiro lagu koobinba. Marka inaad adduunka hadduu faan wax tarayo inaad ciidamaan saan yeelayo.
Su'aal baan Su-aal baa ku weydiinaya.
Waxay isu dayaan maxaa iga dhexgelin?
Waxaan ku jiraa 2023-kan ku jiraa. Annagu wixii 200 oo sano ka hor dooni mayno. Habar Jeclo waxaanu ka doonaynaa amba nabad la kaale oo dadka nabad kula noolaada.
Ama colaad.
Amba
War Maxamed sugnaana waad qoslaysa markii dhaweysay in hadalka iideen rahayn.
Hodla noo keena idinkoo
War hay Maxamed, si wacan baad u qoslaysa inaad isku markii dhawtid ee uu ninku hadlayay, ila ninku isagu faatixo mu akhrinay, dhul baan qaadaya u lahaa. Wani waxa weeye Maxamed hadalkooda kala turtay. Wani waxaad haddii aad leedahay Somaliland baanu wax ku samaynay, in anaguna kuwii Siyaad Barre cunay baanu nahay, ciidamadiisi ugu wati idinkoo bergii Siyaad Barre waddanka joogay aydhaydhkii wixii ka dambeeyey inaan kun waxaan diyaarada dee uu Siyaad Barre watay oo nooc walba watay oo dowladdii Afrika ugu xoog weyneed baad inaad kuwii la qaybaan ahaa kuwii albaabadaas ku dhufto inaan Siyaad Barre inuu suuliga ku dhinto ku kalifay. Baan inaan halkan kaala hadlay ogow, adigu inaa miskiin yar oo maata ah oo loo turayo oo laga naxaya baad ahayd ee siyaabada ciidanka laga soo saaranay saasay ahayd inaad wax weyn iyo liimina ha ka dhigan. Taasna waa ku sheegay wax aan Habar Jeclo uga hadli karo dowladda Somaliland kuma hadli karo afkeedu, anigu afhayeena umihi inaan nin la dheeraa Habar Jeclo qabiilii baan ahay, adigoo nin hartiya baa tahay. Taa aynu ka wada hadalno ku ekaano. Anigu waxa Somaliland ku samaysay iyo waxa Somaliland ka haysato aniga shaqadayda maaha.
Baashu ma mayg bay noqonaysaa marka?
War ka dhiga baasha.
Maya, Sheekaysanayna laga daaya maanka.
Haade.
War ha isu dhowd maro baasha isu dadaa idinka dii hadalka isu aamin waayo maro mid u dhiibin aadane. Marka in hadalkan wax ka baxay Maxamed kulli marka hadlayna sibad isu yar caajisaysaa oo aad wejiga u madoobaysa markuu ninka harta hadlayna oo aad bad u qoslaysa waad dhoola cadaynaysaa in adeer. Marka inaan wax kula inaan soo dhawow abti mana abti waad tahay mana maarmanahay.
May weli wax kala aaminsantihiinoo. Annagu inaad Wax kale aaminsantihiin, waxaa aaminsantihiin horta annaga naguma jirto, waynu fahansan waxaa aaminsantihiin. War annagu adeer Dhulbahantana lugtaydii qaban mayno, in adeer dulmineedu ku raaci
Dee maxaad u qabatay? Maxaad adiga faran kuu furan tahay been adeere tii Ceergaaba kuu furan bee.
Horta hay dhigi, wax allaala wax nagu furani ma afkaa ku furaysa? Waxba naguma furee, waxba naguma furaade. Ceerigaaba annagaale, Habar Jeclana wax kamaa, cid kale wax kama aha, annagaale. Nabadaasi noo ahaanaysaa. Nin Dhulbahantina isagoo saa u laafiyoonayo xaafadooda tegaya, ninka Habar Jeclaa saas le.
Dee ma lihin baa laydinku yidhi haddaba Martiba ku timaada Maxamedow.
Saas le.
Siiya in yar iga baxa.
Fureen ma jirto. Dee afka ma dagaal baa nagu gelinaysaa?
Maya, in yar iga baxa horta. Waa bal
Dee ma inaad martiba ku timaada meesha ka baxa, wada waxa la isku haystaa waa Ceergaab, waxaan difaacayna waa Ceergaab weyn.
Ay, dhegeysta, mar hore hadal baa tiri. War anagu Dhulbahanti saa unu wada deganaan wada deganaanayna. Colaadda Habar Jecla, colaadda aad u haysid Dhulbahante, dee anagu kugu raaci mayna in adeer. Waa dulmi. Adigu haddaad noo qabsoomaysid waanu ku qabanaynaa. Dhul haddaan lagaa haysid dhulkaaga deganow. Wixii haddii lagaa gardaran yahay soo bandhigo, dadka tus.
Maxamed, haddaan ku dhaha dhul dheeraadaan rabaa, ka waran, maxaa samaynaysaa adigu?
Dee waa adiga xiniyaha qaade, anigu taameen kaa sugo, waa laandheernimo soo hel.
Waayo, haddaba in yar iga baxa inaad
Degaan dheer cusub baan rabaa inaad Maxamedow yaa.
Waan soo dhaweynayna anagu haddaad dhul cusub keentid waa wax noo soo kordhay. Hadday Dhulbaanta
Laandheere saasa lagaa rabaa inaad.
Waayo, libaaxan soo daa, leexa Habar Jeclo ama soo dhawow.
Horta waa idin salaamayaa nimayo. Waxa wanaagsan marka la wada hadlayo si cilmiyeysan, soomaalinimaysan in loo wada hadlo.
Waayo, adigu ninkaas weyn adeerka aarka sara suu hadlay waad arkaysaa. Adigu maxaad ka bedeli kartaa? Adigu maxaad ka bedelaysaa?
Nimankaa Dhulbahante horta maalintii loota Qurlugda waxay ka dhacay, anigu markaan dhowr meelood la hadalay ma tegin, goobjoogna ma yihi. Qabiilo aniga labada mitir la geli maayo, dembi inaan sheego oo dabeedna aan halkaa dunuub xambaartana ma rabo. Laakiin sida warka la igu sheegay, nimanka Dhulbahanteegaa duulaanka soo qaaday xagga hawdka. Dadku waa caadi, way isdhex yaalin. Nimanka nin Khaalid oo halka magaalada la joogo la yidhahdo ina Xuseen Baabuur, inankiisu wuxuu kala hadlayay balle haleelo. Dadku waa caadi, dadku waa caadi. Gaadhiga iyagii laandheer buu joogay shalay. Waa caadi dadku xagga hawdka meel kastaba noqota waa caadi, ilaa iyo Luuq, ilaa iyo Bidhidhiig waa caadi, ilaa iyo Coodanle. Dhibku intaa
Caadi maahan, si beriga ka bilaabmaysaa.
Aan ku dhameeyo. Nimankan soo duulay maalintii luti Qurlugud iyagaa gardarrada lahaa Dhulbahantuu oo geel dhacay, inana yara dilay, midna kaxaystay. Sidaasay dagaal ku bilowday. Waxaa yimi xag degaanka Somaliland, Laascaanood duljoogoydii iyo ku dagaalankeeda absolutely wuxuu ahaa khalad in ay cimridheer ka dhigtaan oo lagu dagaalamo oo ciidankoodii ku jabaan oo markii dambena si wacan uga soo saari waayaan. Is useless mentality bay ahayd. Habar Jeclana waa la sii dhex maray, waa lasoo dhex maray. Mar horaa Buur Madow sheegay oo yidhi.
Waaree de Maxamed, ninkan muxuu ahaa? Ninkan Habar Jecla ma hadda waa foos.
Baalku miyuu tuurayaa mise anaa ka boodboodaya?
Maxamed, de abti ana kugu dhashay foos saarna Habar Jecla ku sheegna ma hadda abti.
Libax soo gaabi, libax soo gaabi. Kelmad baan odhanayaa ee libaaxa waan kaa dhex galo.
Deegaankooda Ilaah baa siiyey.
Wareedhe, kelmad baan odhanaya libaaxo.
Miyaan Garxajis kula lahayn oo Awal kula lahayn oo Dhulbahanta kula lahayn oo umadnimo lahayn?
Libaaxow, libaaxow.
Soodinta.
Habar Jeclo isku daystay idinku.
Wareedhe, ninkan yaan isku ka dhufa. Libaaxow, in yar iga yara baxin adeer.
Dee kaaga bixi maayaan, kuu dhameeyo isugu ilaale.
Waan shaqaynaya, hadalkaaga waan fahmin. Kelmadun baan odhanaya, shaqaa sidaaye. Waad garanaysaa, isku shaqana waynu nahaye. Waan la boobaya inaadeen ninkan meesha haysta baan doonaya inaan kelmad idhaahdee.
Maxamed Faarax, war Maxamed Faarax, war nin.
Maxamed Faarax. Dee Habar Yoonis hadduu aniga waaba ilaabtigaybe.
Waxa weeyaan.
Yaa waan mujaahidnimadiisa far baa ku godananiyo bali yar aamusta intaasaan dhammayn lahaabe.
War ninkani waa comedian weeyaane.
Waar comedian ba Habar Jecla caygeedu halkan usoo fadhiisanaya, marka mafiis buu lagu raadinaya dee markaa.
Waa ilmaadaradii hadduu caayo.
Habar Jeclo waa tol, wuu maagi karaa, laakiin de inaad ersiina gumeednimo inaan loo maago anagu ma ogolin. Qoladaa Dhulbahantee ma garanaysaa beriisku qaaliga ku noqday ee geela inamada yar la joogaan dhacayana in adeer dee ninkaa hore wax ka yidhi oo dee laaxi laga jarmayo. Adigu gaadhigaygiiba laan meesha joogay waxaan ka baxnay ow ka baxa Habar Jeclo. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahante inaa waa is yaqaaniin. Dowladdaas annaga gacmaha noo haysa Dhulbahante.
Dowladda waxay kala qabsanayaan iyo dee magaranaysa hadday sariyaan iyo hadday 1000 nin oo Habar Jeclaa qabtaan oo ciidamada qaranka ku jiraan, wallay naga tobilay naga tahay. Laakiin ragga miyiga iyo geelashooda Ilaahay u casmada, wallahi inaanan ka yeelin cidnaba niyow. Aduu maslaxadda waxaad wadaniyow ka baxniyow. Maxaad ka sheekaynaysaa niyow? Ninkan meesha saaranna
Dagaal dooni maayo, maxaan dagaal ku falaya?
Ninkan meesha saaranna, Maxamedow, inaa ardee eeg fiyuha nugu raadine, cayda naga daa. Annagu Habar Yoonis afaanu ku cayna ma lihin.
Wareede.
Afaanu Habar Yoonis ku cayno wallaahi uma baahnin. Sida naagaanu uma hadalno. Hadda kalarkaanu ku dhahay dhuuntaasaanu kaa daloolinaynaa, laakiin intaanu mayk kuu soo fadhiisano, miidiyaha soo fadhiisano, dee Habar Yoonis annagu ma caayi karno, waayo waa xidid iyo xigaal. Waan ma ogolin in cidina caydanayo, wallaahi inaanan sanadkan maanta.
War horta intaad uga caydaan intaad uga caydaan weliba idimaan gaadhsiisin intaana tidhaahdaan aad uga caydaan weli maanaa odhan.
Haa wallah.
Maxamed, inaad su-aasha ku weydiinaya, adigu haddaad rabto inaad Habar Jeclo kaliya, maxaad u caadi maxaad adigu bararwiishtaga meesha ka soo saaratay inaad markaa waday adigu dhibaata?
Keligaa cay, haa, keligaa cay, waa tolka kaagama soo horjeedno, laakiin anaga baryo culus iyo baryo ma garanaysaa adeer.
Oryaane, oryaane, war horta dhegeyso.
Xaaladda dejiyeen madeer.
Waa boorta.
Cid aanaan wada hadli jirin, eeg, inaan cid aanaan wada hadli jirin baad hadalka noo siinaysaa, cid aanaan wada hadli jirin.
War horta dhegeyso, war horta dhegeyso.
Dhegeyso horta inaadeer, aniga qolkan anigaa iskale ka nin kastoo Soomaaliya wuu furan yahay, nin kastoo fikirkiisa iyo wuxuu ka doodaya xaq buu leeyahay. Ninka kuwa dhulbahan waa mudanayaasha golaha Garxajis bay ka mudan yihiin.
Haya, miyaad adigu miyaad nacaysaa markaa hooyadaa iyo cid hantaba was?
Idima
Annaga ha nacaayin, had ku fura haddaad ku furanaysid dee, ama meeshaad jeegto noo sheeg dee. Maxaad ka sheekaynaysaa? Sida dhulooyinka dee maqsi soo furo, sida maqsi soo furo, sida dhulooyinka dee caytan.
War waxaa
Adigu cay Habar Jecla cay.
Waxaa idinkaa yaqaana.
Waar annagu ma naqaano wallahi, dhuuntaasaan lafkaa gelinayna iyo bilaahi tallaahi.
Xaggayga laguma sheegayni.
Eeg Maxamedow, inaad eeg Maxamedow, inaad ma maqashaa? Isugu inaad buuqow Maxamed, inaad ma maqashaa? Inaad waxna waa gar.
Suldaankiina wuu saaray, kolba bare waxbaa loo soo sheegaya Habar Jecla waa kale.
War bal horta u kaadiya.
Sugnaan, Maxamedow.
Wareedhe. Wareedhe, waa hadashay.
Maxamedow, inaad ma ismaqlaa?
Waryaa.
War isugu mar ninkaa kala hadlaya.
Waryaa. Waryaa, waryaa.
Waa kaasii degaya kowda. Maxamed waa kaasii degaya, ma garatay? Inaadeer Habar Jeclo waa tulkaa, ciid kaama xigto, dad bay Ilaahay kuu xigaan. Inaad haddaad aflagaadeynayso iyo haddaad caayayso iyo haddaad kala dhigdhigayso iyo hadday waa khaldan yihiin, inaad waa adag ku tahay, laakiin inaad marka qolkaagana xor baad u tahay.
War ninkan-
Soomaali Maxamed oo dhan baa ku iman karta, laakiin inaadeer inaad reer kaa maqan oo tulkaa in lagu caayo ama dad shisheeye aad usoo qabto aad tiro ku socda, adigu ku soco inaad, laakiin nin shisheeye ha ka ogolaan inuu nagu socdo ama ku maqan inaad.
Waa nin shisheeyaana laguma soconayna, laakiin aniga sideed idin caayayo horta waa caadi taas.
Ma adigu sidaada yaa noocay cid kula hadli karta ma jirto inaad.
Nimanka horta harti Soomaali, harti weyn golahan dadkii ki waa reer Somaliland, qof kastoo Soomaaliya xor buu yahay.
War Somaliland ma hayna, war Somaliland ma, war annaga waxaa Somaliland hayna, Somaliland wali kala tegin niyo.
Horta hay dhegeysan adeer, Somaliland taa ka baxay sidayo. Annagu qof kasta oo Soomaaliya oo reer TikTok ugu imanaya halkan fikradiisana uu ka hadlaya.
Ah, may Soomaali, Soomaali ma may Soomaali waa caadi, laakiin de inaad in la is aflagaado waa khalad oo meel kale la isu soo maraa, taas uma khalad inaad.
Doodayaan. Waar dhul ma haysanaa leedihiin in naga taga haddayna yidhaahdeen maceebba.
Mayna garta qaado. Eeg, nimankan waxa lagu geel bay qaadeen ba lagu yidhi, nina way ku dileen. Hadalka wuxuu ka maray dagaalka maxaa sababay?
Wareere.
Maqalnay geelaala noo xaqiijin doonaa.
War inaad Geelan waa geel marka hore waa kii laga soo qaadan buu haaye, ilaa anigu geel kale ma lahayn, kii nin baanu dhaqanay anagu.
Wareedhe.
Habar Jeclo dhibaataa bay lahayd.
War horta hooyna.
Kaani ka soo eeg, hadda nimankan aad seyseen solomada maxaa loogu bixiyey?
Wareere.
Mataqaana maxaa loogu bixiyey?
Wareedhe, wareedhe, waryaa.
Solaygu waa bahalka magaranaysa gerilaha Solomada joogto qurbaha.
War ma maqlaysaa? War ma maqlaysaa?
Qaarku marka meesha waxa wanaagsan
Horta hadalka kale helaya nimankiin.
May bal horta dooda horta bal aniga igu soo celi.
Dameer baynu deenaynaa ninkaan.
Aniga igu soo celi.
Deenaynaa. Waar maari baa qaadeen mise geel?
Maya, war inaa yar dee reerkan geelba ma dhaqdaan niyow, hadalka ha iga xumaynin, ma fahanti? Inaa yar ugacayo waxbaan idiin sheegayaa horta niyow, dee haddaad mayg rabto arkisanaagu iyo hoobaarudow labadiin meel haddaad mayg rabtaan inta laydin kaxeeyo baan weliba inaan halkan ku jiran dhahanaa niyow, qol taga soo fur, dee halkaa maantoo dhan waxaad kala qaadeen iyo sidaad isu soo disheen iyo wixii aad kala kufsateen dee halkaas ugu soo sheegaynaa. Eg, meesha waxa weeye baashu caqli bay u baahan tahay.
Maskax bay u baahan tahay. Soomaaliya waa isdili jirtay, 1000 sanoo dambena waa issii dilaysaa, horena waa issoo dili jirtay, raggu waa dhiman jiray. Ninkan Habar Jeclaale inan yar baa halaa daba joogaa la dilay, boqolaal baa dhintay. Dee waa ka xaalayna maata wardee ninkan maxaad ku dishay?